Xamar waa meesha dowladda Soomaaliya laga maamulo. Maanta nimankan Hargeysa fadhiya, iyagoo ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, oo dee marka Al-Shabaab meel la dhigo caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya maanta dhibaatada ugu weyn ku haysa nimanka goonogoosiga inay tahay, waxaa jira wax la yidhahdo special arrangement, hay'ado inay meesha ka shaqeeyaan, foreign direct investment inay gasho. Hadda waa dad ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay midnimadeeda ka shaqeyso baa Xamar looga ogolaaday inay mashaariic inay la gasho dhowr bilyan oo dollar dowlado shisheeye. Maanta annaga wax noo diidaya inaan la xisaabtamno accountability, ilaa waa tiirarka ugu muhiimsan dowladnimadu waa accountabilityga, in la isla xisaabtamo. Meesha stakeholdersku way badan yihiin, maamul goboleedyaa jira, special interest groups baa jira, shirkado oo meeshan iyagu vested interest kule baa jira. Soomaaliya ma aha meel oo dee dowladahan kale geeska dee central system uu amarku hal meel ka soo baxo. Dowladda Soomaaliya dhowr meel baa looga taliyaa, dhowr meel baa looga taliyaa. Madaxweyne Firdhiye sababtuu Xamar u tegi doono ugu muhiimsan in annaguna ka noqono stakeholderskaas, stakeholderska ka taliya ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda inaan ka qayb galno. Muddo badan baa annagu miiska wadahadalka ka maqneen. Maanta kursi baan haysanaa miiska aan ummadda Soomaaliya kula fadhiisanayno, aan kala hadlayno horumarkeena, horumarka ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, howlahaasoo dhan. So Dr. Maxamedow, meesha ma aha in madaxweyne lala fadhiisanayo, tan way ka weyn tahay, waa much bigger, waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee lagu jaangooyo Xamar ina maanta annagu aan kursi haysano. Cumarow, soo qabsanaada.
Ha, Cumarow, soo qabso. Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsado, waqti dambe ii tahay, berina shaqaan leeyaa, marka inaan iska soo gebagabeynaan rabnaa, inoona soo kookoobo please. Ku soco Cumarow, kadib Daahir baynu siin doonaa iyo wiilkan Cabdisalaam iyo dhammaanta gacanta u taagan tahay, laakiin isku dayo inay noo soo koobtiin. Soo dhawow Cumarow.
Waa mahadsantahay Gaas, oo ani ma badinayo, aniga xilli dambe ii tahay, rag dee maqaawirana meesha waa joogaanoo dee hadal yiri Ilaahayna af Soomaaliya u dhiibay, roolkii iyo lowgiina garanaya waxa meesha ka jira. Madaxweynuhu, safarka madaxweynaha waa safar muhiim ah weeye, waana safar muhiim u ah dadkan SSC iyo qadeedan Sool, Sanaag iyo Cayn, waana safar wax weyn ka taraya Soomaalinimada maanta jirta iyo weliba qiimo aan aaminsanay inuu u yeelayo dowladda maanta jirta. SSC maxay meesha ka doonaysaa? SSC waxay buuxisay oo ay doonaysaa xuquuqdeedii dastuuri bay buuxisay oo maamulnimo, weliba ay buuxisay si degdega ku buuxisay, iyadaan laga caawin, iyadaan dowladda dhexe ka taageerin. Maamulada hore waa la dhisi jiray, saad ogtihiinba, ayay iyadu isdhista, iyadoo dagaal ku jirta ayay isdhiseen bilo kooban ayay deegaankiina maaragtay xoreysatay, taladeedii gacanta ku qabsatay, caawa maamulaysaa dhulka weyn oo qofkii yaqaan iyo qofkii aan aqoon uu sawiran karo, qofkii yaqaanana waa yaqaanaaba. Xaq bayna u leeyihiin inay dowladda dhexe siday horeyna u qeexeen inay ka doontaan matalaadooda iyo aqbalaadda maamulka iyo wixii kale ku hoos jiraba. Xaqiiqdii hadda ma ogin waxyaalaha sida cad, waa uun sida guud aqliya markaan ku eegno waxa lala tegaya meesha hadda ma hayno, laakiin dee wax iska cad weeye. Marka waa in doodo badan la geliyo anigu ma qabo, waayo waxaan iska ognahay weeye dadkan 6dii Febraayo ayay soo saareen qaraar cad, shantii 26kiina waxay doorteen baarlamaan, 5tii Augustna waxay doorteen hoggaan, haddana waa kaa shaqaynaya.
Habeen dhawey dhowrkii wiil ka horna waa tii ay yimaadeen dowladda federaalku timi, waa tii 60 ergo kor u dhaafaysaa timi, waa tay waraaqa soo saareen, warqad soo saareen ilaa toddoba qodob ah. Waxaasoo dhan baa qeexaya ahdaafta khudbaddii madaxweynaha jirtay oo ah qiblada siyaasadda SSC u tukanaysa xagga ay tahay. Dad badan baan arkay oo mana awaal waxbaa wax lagu bedelayaa, fake news badan baa jira xaggiyo xagga meelaha qaar Puntland kasoo gelinaya, conflictiga Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya wax quseeya inaysan ahayn baan aaminsanahay. Waan ogahay markii hore dee bilowgii iyadoo wixii lasoo marayna waan ka warhaynaayo, iyadoo dagaal dhacay, magaalo dhami duntay, dad meesha ku dhintay, dowladda federaalku inay dee hadaladii iyo say uga gaabisay waxaasoo dhan iyana waa ognaa, laakiin timekaas hadda waa lasoo dhaafay. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa dowladda federaalku waxay soo taabatay gidaarka, waxay aragtay waxaysan loos garayn karin, waxay aragtay waxaan la qarin karin, waxay aragtay dad iyo maamul deg deg ku dhismay oo dhul weyn xukuma. Dee SSC caawa waxay xukumaysaa cidhifkan Bixin Yoocadii Garowe agteeda, Manjiidali dusheeda iyo Nugaal ilaa iyo Buuhodle dusheeda, xaggana Oog. Waxaan u malaynayaa waa kun iyo dhowr boqol oo kilomitir oo isku weer ah. Dhulka intaa la eg maamulka yar ee degdega ku qabtay, ammaankiisa ku sugaya, caawa degan, isdoorto, dimuqraadiyad sameeyey, sidaa quick ah, dee dowladda federaalka ma dafri karto inay Xamar tagto, lala dhilgareeyo xuquuqdooda dastuuriga ah laba goor iyo badh iyo dheeraadna oo ay hadda buuxiyeenba, dee inay helaan xaq bay u leeyihiin. Marka midow Muusa gidaar soo taabto oo awood isbiday dowladda federaalka ah oo aan ognahay waxyaalihii dee February, March, April ay odhanaysay, mar ergey laynoo maaragtay la sameeyo, mar odayaal la soo diro, wada hadla Somaliland, waxaasoo dhan baa maanta dhammaaday. Marka xaqiiqatan waxaan odhan karaa waa guul weyn oo Soomaali usoo korodhay iyo guul dadka SSC usoo korodhay, markaanan dheeraynba. Laakiin siyaasado kale oo xagxagtimo la geliyo, Puntland ma rabtaa, ma odhan kartaa maadaama dowladda federaalka iyo Puntland maanta xoogaa conflict jiro, alliance politics ma raadin kartaa SSC? Ma ka raadin kartaa? Of course way ka raadin kartaa, waana wax normal ah haddii xitaa dhacdo. Anigu maba qariibsanayaba. Dad baa si kale wax u sawiraya Somaliland iyo wax laisku no, waxaas waxba kama jiraan. Maxaabiis baa dadka qaar ka hadlayaa, wax ka jiraan ma jiraan. Wixii dadkan ninkaa ay doorteen oo aan 100% ku kalsoonahay anigu iyo ummadda SSC, nimaan maaragtay dee siyaasadda dhowr iyo tobankii sana ugu dambeysay ku jira, dadku hadda ay arkeen, laakiin dad badan way og yihiin last 12 years siyaasadda kusoo jiray, asaaskii SSC wax kasoo qayb qaatay. Yacni nin la dagi karo iyo nin hebelow laga tuuri karo, wax cad buu saarayaa miiska Xamar. Wixii kasoo baxana dee waa u wada joognaa. Intaasaan odhan lahaa gaasow. Cumuumanna waaba intaaba, meeshaan wax kala weyni ma yaaliinba. Waxaaba lagu soo koobi karaa dadkan SSC xuquuqda dastuurka siiyey raadinaya, labadii qodob oo dadkaasi u dhimanayeen, oo martan Soomaali weyn inay ilaalinayeen waxyaalihii dowladda federaalku ilaalin weyday oo isku haynta waddanka, iyo qodobka labaad oo ah ama ka koowaad aan ka dhiga iyagu inay masiirkooda ka tashadaan oo dhulkooda u tashtaan. Labada qodobna dee horay maaragtay u dhaceen, iyagaana xaqiijiyey, iyagaan dowladna ka caawin, cidna ka caawin, iyagaa waddankii isku haya. Raas Kamboni, Raas Caseerta la sheego, caawa SSC baa isku haysa, bridgeka iyagaa isku haya, toodii oo iyagaa ka tashtay oo deegaankoodii wixii Somaliland baa xukumaysa, disputed area, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, wax badan baa dumay oo la waayi doonaa. Marka gaasuu kugu badin maayo, dad badana gacanta u taagan tahay. Anigu intaasaan kusoo koobayaa. Xaqiiqatan dadkaasi waxay mudnaayeen oo cad oo cadceedda ka cad bay raadsadeen, waana xaq inay helaan. Dowladdaan u diidi karin, Xasan iyo Xamsaan u diidi karin. Reality waa ku salaamaya gaaso.
Waa mahadsantahay Cumar. Runtii waxaan rabaa keliya inaan sii xaqiijiyo. Horta waxaan doonayno iyo waxay reer SSC doonayaan waa wax cad.
Qofay ka qarsoon tahayna ma jirto. Waxaanu ku caddeynayna waxa weeye 6dii February wixii soo baxay. Cidi maanta shaki uga jirtana ma jirto. Qofkii shaki uga jirtana dee waa qolyaha la dagaalamanaya. Marka muhiim maaha inaan, maxaa la dhahaa, aynu sameyno, maxaa la dhahaa, tafsiir dheer. Waxaanu doonayno way cad yihiin. Cidna, maxaa la dhahaa, ii sheeg, daha kama saarna. Daahiroo, soo dhawow. Kadib waxaynu siilanaa Awad Yare. Waxaana inoo soo xidhi doonaa insha Allah Cabdigaraad iyo Yaasiin iyo xildhibaan hore Saciid Samatar hadduu wax ku darsanayo. Marka Daahiro, soo dhawow, inoona soo kokoob insha Allah.
Way, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa sidaad u dhantihiinba. SSC iyo taageerayaasheeda Soomaaliyeed ee damiirka iyo dareenka Soomaaliyeednimo leh, taasina kulmisay, aad baan idinkugu mahad celinayaa inaad siisaan hadalka, isla markaasna Ilaahay baa mahadla inaan idinku soo biiro oon meesha imaado. Intaa dabadeed, horta doodda xoogaa baan dhegeysanayay iyo sheekada war iska sheekaysanaya. Waa Ilaahay mahadiyo, dhiig naga daadan maayo oo maanta hamaday iyo higsigii ujeedada ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ee salka uu ahaa ee loo soo galay mar haddii uu ahaaday, waxay ila tahay dhiig naga daadan maayo, war iska sheekaysanaya. Maxaa fiican, maxaa saxan, maxaa qaldan, xaq maxay u leeyihin, maxaanay lahayn? Dooda noocaasi ma jiraan. Anigu waxaan qabaa marka ugu horeysa SSC marka koowaad waxaan ugu ducaynayaa ugana mahad celinayaa nabar nagu yiilay oo nadeglahaa dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, nabar ku yiilay oo laga seexan waayey bay dilaaciyeene, cadowgiina Allaha dilaaciyaan leeyahay, guuleysta. Intaas horta waa ugu ducaynayaa waana qirayaa. Waa qodob. Qodobkayga labaad wuxuu yahay, SSC waxay doonayso waa naqaanaa. Garma uu leedahay mase way taqaanaa. SSC waxay doonaysaa way taqaanaayoo dadkii 33-ka sannadood dowlad dhisayey, run iyo been waxay ahaataba, bay uga badiyeen xisaabtii siyaasadeed. Oo haddii dadku ay, waxaan aada uga soo horjeeda jiray dadka yidhahdo, war nimanku qori unbay yaqaanaan, qori kaliya inaanay aqoon la garay. Dadka Soomaaliyeedna fahme siyaasad maanta cid uga dheerayso. Anigu haddii aan intaa siyaasad Soomaaliyeed ayaan ku dhex jirayo, cid siyaasad uga badisa walaanan arag halkii ay dhigeen, taasoy awoodoodina ku dareen oo ay uga dhigeen qoraal muuqda. Marka u tilmaami mayno meesha ay doonayaan iyo waxay doonayaan, laakiin keliya anigu waxaan ka imi xaafadda la yidhaha Wardhigley, Howlwadaag, Hodon, Dayniile, Waaberi, Ceelbuur iyo Galhareeri. Dhulkaa dadka ka yimid waxay leeyihiin ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo garta iyo gardarrada kala yaqaana, ee wax wada qaybsiga iyo rag wuxuu xaq u leeyahay yaqaanaa. Waxaynu leenahay garar baad awalna ku joogteen, haddana gar baad ku joogteen inaad xisaabtiinii doonataan. Mana aha waxaad cidka baryaysaan, waxay rabtay keliya inta maanta dhacday inay dhacdo oo aad ninaan faras lahayn muxuu safar ku galaa ama ku sameeya haddaan baabuur jirin? Faras baad u hesheen, madashii baad imanaysaan, waxaad doonaysaan waa taqaanaan. Annaguna markhaati waxaan ka nahay Ilaahay, idinkuna garab taagannahay inaad gartiinii u socotaan oo waxaad wax ku leedihiin, waxa aad ka leedihiin qaybtiina inaad heshaan. Ciddii idiin diidaahi waa cid dhaalim ah oo aynaan annana ogolayn, idina idaan yeelin. Hadalku waxa fiican inuu meeshiisa yaallo. Gartiina way muuqataa, waxaad doonaysaan waa taqaanaan, annana waa ujeednaa, xaqa waad u leedihiin. Laakiin waxaan idinka sugaynaahay annagu markaan nahay dadka aan deegaankaas deganayn, ma intaasa? Ma aha, wallahi ma aha intaan idinka sugaynaa, in ka badan baynu idinka sugaynaa. Maandeeqa waa naga luntay, waxaan is leenahay iyagaa raadinta idinkaga fiican. Meel walbaa laga waayey, Puntland baa laga dayey, Koonfur Galbeedaa laga dayey, Muqdishaa laga dayey, Jubbalandna laga dayey.
Meel walba laga daaye, waynu la'nahay oo waa kala daadsannahay. In caqli idinka idinka yimaada in aan ku hella Maandeeq Ilaahay baan ka rajaynayaa. Waana waxaan isleeyahay, war wax idinka maqnaa oo iyagu ay hayeen baa iman doona. Marka idinku cadkiin iyo dhicisaan u nahay cadkii soo waxaa cadkii Soomaali la oran jiray baan maanta intii kale haddii laga waayo idinka laydinka sugaya. Waxaa idiin soo haray xaggeenna, Soomaalidu waa qabaa'il ilaa reer. Xaggeennan Muqdisho iyo gobollada dhexe 80% dadku waa idin raacsan yahay, waa idin ogol yahay, midnimadiibuu idinku ogol yahay, gartaasuu idinku ogol yahay, dembi in laydinka galay buu ogol yahay, oo xitaa idaacaddii qaranka laydinka xirtay aydaan helinina dhinac kasta xaqii aad ku lahaydeen muxuu ahaa dowladdaas Soomaaliyeed ee aad ka midka tihiin inta dagaalka ku jirteen. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynaya qodob keliya. Haddaad aragtaan giigaale aan hadal yaqaan ahayn oo dowladnimada qof iyo laba u yaqaana ama qabiil iyo laba u yaqaana, warar madeerayaal xaggeenna maha. Aniguna waataan lahaa aniga oo islawgoodii ah oo dhulkaa ka imi geeskii Daraawiishta ee koofil kala goysay iyo dhami garaadow maqlaay gowda hadalkeenna, annagoo gobtiiya ka nimi doqon gefkeedii iyo mingisleydan gaagaaban ee qadada goobaysa dhaawacgeeda lagu xiri jiro, maanka laga gaaray habraha gambadii tuuray ee diiday gurigoodii ee gulufka shaydaan ku jira, beladan geymgeyman iyo waxaan gu jirin iyo hamaqal aamus garanwaaga naaqus guux haldhaalaa jiro galowgu dhaamaahe guugulaha ciyaayiyo ha arag gorofyadan dhuuman gaandhada kuwii goobi jiray gumud sigaar haash ah gamba iyo waxaan goyn xitaa taana gabalkeedna gabalkoodii qolo u dhaca garab ka raadeehe nin dameer gadaashii ka degay daniibo way geysay duul daadlo guuraha xumbada gacantogaalayna garkataabada waa lagu yaqaan duul gunoo jabaye goosigii la doondoonayaa soo gawaansadeeyey gaajo heel haraad ugu tagtoo goysay maan arage ka gaabsada waxay kala gurtaan laba gumood waagan. Haddaad aragtaan guugaale xaggeenna ha noo tirinina boqolkiiba dhowr iyo 80. Wallahi waxaan idinku raacsannahay midnimada iyo talada saxda ah iyo waddada ku taagantihiin. Aadna waan idiin salaamaya, waxaana leeyahay hambalyo SSC iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Gaas wuu inaga yara maqan yahaan u malaynayaa. Islow aad aad iyo aad u mahadsan yahay, waa qiimo badan.
May maqashaa, Yaasinow?
Hawaan ku maqlaa, soo dhawow.
Ha, maye, waa mahadsan tahay. Abwaan Daahirna waxaan leeyahay waa ognahay Soomaalidoo dhan baa halgankaa taageertay. Intii fiyo weeye inta miirka qabta ee maxaa la dhahaa aaminsan maxaa la dhahaa Soomaalinimada iyo xaqiiqooyinka ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan, wayna taageereen. Waxaan ognahay oo kale dad badan oo magaalada Muqdisho u dhashay oo fiyo oo halgankaa taageeray bilow ilaa hadda waa la socona. Waxaasoo dhan waynu ognahay, laakiin canaasiir meelahan joogta oo maxaa la dhahaa kuwaas weeye kuwaanu u dan leenahay rabnayna karbaashno.
Owga hawshaa dhameeye, ka har, ka har.
Maye, marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Awad Yare. Cawad Yare, soo dhawo.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad aad baan idin salaamayaa. Gaas oo sheegay in waxaan ku idhaahday uu jiifsanayana waa uga mahad celinayaa waqtigiisa iyo guud ahaanba dhalinyarta meesha joogta iyo duqeydaba. Koley uun anaa haray looma hadlo, maxaa haray baa loo hadlaa. Waxa weeye Ilaahay khaatumada hana waafajiyo sidii khayrku ku jiro. Waxa waaye waxa aynu ka hadlayno oo aragtida iyo waxa waaye fiyoobi aynu iska weydaarsanayno. Koley waxaa la aragti ahay Cumar oo hadalkii soo gunaaniday, marka ku dheeraan maya insha Allah biidnillahi kariim. Xilli waqti fiican aan waan jeclaan lahaa inaan wixii markaasi iiga muuqdo qodoba aan ka hadlo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa in salaamayaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay runtii sidaa noogu soo koobtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Yaasiinoo, soo dhawow haddaa wax ku darsanasid, kadib Cabdigaraad baa inoo soo xidhaya insha Allah.
Gaas, aad iyo aad baan horta aan kugu mahad celinaynaa. Marka kale dhammaan marti sharaftii aad baynu ugu mahad celinaynaa. Abwaan Daahir oo hadda ugu dambeeyey oo runtii hadal qiimo badan inoo jeediyey. Abwaanka waxaan xusuusinaynaa runtii annaga mugdi nagagama jiro ummadda Soomaaliyeed arrinka meesha ay ka taagnayd haba yaraatee, marnaba runtii shaki nagama gelin. Waa caddayd, waa muuqatay kor iyo hoosba runtii ummadda Soomaaliyeedii waa inoogu muujiyeen, waa nagu garab taagnayn absolutely. Waayo qadiyadda la isku hayay baa waxay ahayd qadiyad runtii aada u masiiri ah, gooni u goosato doonaysa dalka inay kala goyso, calan kala wadatayo, madaxweynaha Soomaaliya aanan madaxweyne u aqoonsanayn oo adduunyo biidmaayo, dadka Soomaaliyeed halkaa degan doonaya jinsiyadooda inay bedelaano. Waxaa la isku hayay waa caddaa, ummadda Soomaaliyeedna runtii taasaa u muuqatay iyo gardaradii weliba cadaawadda fogida ay maaragtay ku daabnayd, shisheeyuhuna uu maaragtay garabka ka haysatay, taasaa laga soo horjeeday. Marka dadyow heege ah ayaa runtii isku dayayay kaarad aanan jirin oo beena inay xoqdaan. Kaararkaasuna Ilaahay maadi waa shaqayn waayeen, haba yaraatee waa shaqayn waayeen. Ugu dambayntiina runtii dee guulihii la gaadhay baa intii u dambeysayna soo afjaray. Marka marnaba shaki naga geli maayo. Mararka qaar baa dad la khalday oo meelo kale xoqanaya, marka waxay isku dayaan haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la dhaliilo iyo madaxdeeda inay meelo kale ku xoqaan. Of course kuwo kaloo dhinaca kale ka mid ah joo taaganna runtii ayaguna mararka qaarkood bay meelo kale ay yara maaragtay gacan togaaleeyaan. Soomaaliya dee madaxdaas joogtaa waa lala xisaabtamayaa. Ninkii isagu taa runtii ka gelgishaa oo maaragtay wax maaragtay ka arkaana isagaa cirka roobku og. Nin durbaantumay ilaa qalbay baa la yidhi. Nin halkaa isu soo taagay ummadda Soomaaliyeed oo weliba maanta joogta, duruufaha ay la daalaadhacaynaysana aynu ognahay madaxweyne u ah, kolley ceebtiisaba Ilaahay ma asturin. Nin baa laga sheegayey 20 jir Mudug jooga, Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Marka insha Allah waa la isla xisaabtami iyadoon lagu fogaanahayn insha Allahu tacaala. Madaxda hadda maamulka SSC Khaatumo intaas baa runtii laga doonayaa isla xisaabtan dhab ah, inaanay ka hoos marin runtii dadku maaragtay waxay ka sugayaan iyo filashadoodaba. Sidoo kalena dee waa lala sii ballamay oo aad iyo aad dardaaran culus culus bay nimankaasu kolley qabaan, waayo meeshan runtii dagaal ummad Soomaaliyeed ka dhexeeyay keliya ma ahayn. Dalka Ingiriiska ayaa dagaalkan qeyb aada u weyn ka ah, shirkado shisheeye ayaa qeyb aada u weyn ka ah. Hadda shirkaddii Ingiriiska infact waxaa kusoo biiray kuwo Faransiiska laga leeyahay, oo qaarkood xataa ay runtii Faransiisku waa dal aada u dhaqan xun. Marka dadkanu dee walwalada ay qabaan waa kuwo legitimate ah. Dowladdii federaalka ahaydna horay bay arrinkan u gabtay, horay bay u gabtay. Ilaahay baa badbaadiyey mooyaane, dadkan waxaa loogu talagalay in la xasuuqo oo la baabi'iyo, beela caalamna lagu jaahwareeriyo. Arrimuhu meesha ay wax marayaan markii la arkayna waxaa go'aan hoosta laga xariiqay wax lala haraayo inaanay jirin ee meeshaan si dhaqsaa lagu soo afjaro.
Kolley dee waxay un ahayd tala la gaaray, Ilaahayna subxaana wa tacaala tii buu rumeeyey. Soomaaliyana maanta, maasha Allah, midnimadeedu waa badbaaday. Marka aad baad dhammaantiin runtii u mahadsan tihiin. Gaasoo aad baad u mahadsan tahay, waa idiin soo celiyo.
Waa mahadsan tahay, Yaasiinow. Cabdi Garaad, aqoonyahan Cabdi Garaad baan soo dhaweynaya, insha Allah waa iska soo xidhana. Marka aqoonyahan, soo dhowo, Cabdi.
Gaas, waa mahadsan tahay. Mar haddaan soo xir la yiri, inaan ka duceeyo weeye, insha Allahu Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Intaa ka bacdi, Gaas, waa ku mahadsan tahay kelimadda u dambeysayna siisay. Waxaan rabaa dowladdii Khaatumo, SSC Khaatumo, haddii Xamar lagu marti qaaday, waxaa annaga xil naga saaran yahay inaan niyad fiicnaano oo aan niyad fiicnaanteenaasna ay ku dhisnaato laba arrimood. Kow, annagoo garanayna maamulka dowladda Khaatumo iyo madaxweynaha oo garanaya waxa uu u socdo iyo waxa uu rabo. Labo, iyadoo aanu xaqiijinay xaqiiqda ka jirta groundka, waaqaca, reality on the ground, annagoo xaqiijinay, taasoo dictate garaynaysa dabayshu dhinaca ay u dhacayso. Labadaas isagoo wata inuu meesha tago. Intaa ka sokow, iyadoo rajada aanu qabno, sideedaba waxaa caadi ah markii madal la tagahayo ama geedka loo socdo, false hope looma baahna. Waxaan ka wadaa, dadka loo socdo iyo meesha loo socdo waxaa dhici karta ku talagallo kale inay ka jiraan. Sidaas aawadeed moveka iyo ku talagalka iyo wax walba, iyadoo la qabo dareenkaas positiveka ah, haddana cautious in la ahaado, cautious in la ahaado, taxadir la ahaado. Taa maxaan saa u leeyahay? Waxaan u leeyahay, garaadadii lagu casumay Xamar, muqaabilkii ay dowladda federaalka madaxdeedu ku qaabileen iyo beesha caalamkuba waxay ahayd inay aqbalaan inay Somaliland ka mid noqdaan, in la aqbalaan. Waxaa la isku dayey in lagu push gareeyo oo stick and carrot ahaan in sidaa loogu push gareeyo arrinkaas, oo ay ka biyo diideen kana asluubaysteen inay kor u dhahaan. Hadda xaaladdu meeshii waa ka duwan tahay. Dowlad baa meesha tegaysa, waxeedii haysata, laakiin alxarb alkhudca waxaa lagama maarmaan ah in jaanibka kale ee siyaasadda dhinaca kala jooga uu isku dayi doono inuu bal waxyaabo wixii uga suuragalahaya, inkastoo aan is leeyahay complete change, dabayshiiba waa isbedeshay already, inkastoo aan is leeyahay, laakiin haddana feejignaan inay jirto. Waxaan ugu dambaysiinayaa dowladda Soomaaliyeed, gaar kuma aha midaan hadda joogta, dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed, talada dalka iyo sida loo maamulahayo door weyn kuma laha. Waxaan nominal ahayn kuma laha. Warqad saxiix u baahan ayay saxiixaan.
Waxaan saa u leeyahay, xoogaal baan ahay. Jubbaland markii la sameynahayay, Jawaari oo ra-iisul baarlamaan aha iyo Xasan Sheikh oo madaxweyne ah way diidanayeen. Xalanay ka timid arrintaas. Sidii arrinkaas u samaysmayna dadkii goobjoogga ahaayoo villada ka shaqaynayaan aha. Ama waxyaabaha sidaas u samaysmahaya, doorka dowladdanada annagun baa istuhmayno oo aada isu tuhtuhmayne, go'aanka dhabtaa meeshu ka yimaado waxa weeye halkaas. Arrin kale oo waan dhimaynayaa baan iri, aan ugu dambaysiinaya, waxaa weeye SSC iyo Soomaaliya guud ahaanba significancega ay leedahay oo strategica significancega ay leedahay, marka laga yimaado marinka one third oo caalamka isu socodkiisa ay soo dhoweyso, dariiqa isugu dhow ay tahay, waa baahida loo qabo energyga. SSC na significancgaas waxay u tahay meesha uu ku fariisto geelu, shafkuu ku fariistaa, bartu kusii fariisto bay u tahay. Sababta ay ula kulantay waxyaabihii ay soo martay iyo in la barakiciyo, la laayo, la khasbo, la dhaho waa la isku haystaa, waxyaabihii gondhiga u ahaana arrintaasay ahayd. Waxaan isleeyahay deg deg baahidaas loo qaba awgeed, waxaan aaminsanahay dabayshaas inay isbedeli doonto oo real stakeholderka lagala macaamili doono. Warintaasaan dhahayaa, false hope aanu iska ilaalino, annagoo og waxaanu haysano, aan ku talagalno rag inaanu is arkayno. Intaasaan dhahayaa, waa dhameeyey. Ilaahay abshirta hana waafajiyo.
Waa mahadsan tahay, aqoon-yahan Cabdi Garaad. Runtii dhammaantiin aad bayni ka mahad celinayaa, aqoon-yahanka iyo asxaabtii kasoo qeyb gashay ee falanqeynta caawa dhan nala joogtay, ra'yigooda ka dhiibtay. Mawduuciina muxuu ahaa safarka socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu Muqdisho ku tegayo. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa marka intaas ka imaado mawduucan hal erey oo aan rabo inaan ku baraarujiyo dhalinyarada reer SSC iyo jamaahiirta guud ahaan. Labadan beri waxaa ka socday Twitterka fuusto lasoo riixay oo gabadh Ilhaan Cumar la dhaho, halgamaa weyn ah oo dadkan reer SSC aada ugu weyn, kana hadasha qadiyadahan Soomaaliya markaas taagan. Runtii waxaan arkayay labadan beriba foosto laga soo riixay Villa Soomaaliya oo maalmahan oo dhan la karkarinayay, oo wiigii horaa la karkarinayay, waa la socday, ishaan ku hayay. Markii dambena waxay ka dhex bilaamatay dad halgankan SSC qayb ka ahaa oo meelahan joogay ayaa laga soo dhex hadlay. Marka dadkii oo dhan waa isku dhex yaaceen. Runtii waa arkay arrintaas. Waxay ahayd focuska in laga lumiyo jamaahiirta iyo guud ahaan reer SSC ba. Focuskeenu meel buu saarnaa oo waxay ahayd la dagaalanka nimankaas cadowga ku ah reer SSC ee Hargeysa jooga, iyo mar walba tooshka lagu ifinayay Villa Soomaaliya hagardaamadii ku haysay reer SSC iyo guud ahaanba Soomaaliya. Markaa si taas looga leexiyo, waxaan arkayay niman xildhibaano ah, wasiire ah, ilaa sirdoonka Soomaaliya oo gabadhaas ku dhegan. Wax kalena looguma dhegnin, waxay ahayd sidee qadiyadda SSC meeshaas lagu guuleystay, yaa ka dambeeyey baraha bulshada, yaa ka maxaa la dhahaa kaalinta ugu fiican kaga jiray. Ilhaan Cumar bay ahayd, Ilhaan Garaad baan ka hadlayaa. Marka weerar baa lagu soo qaaday. Aad baan ugu faraxsanaa runtii sidii looga hortegay, banaankana la iskaga mariyay. Waxaan ku boorinayaa dhammaan jamaahiirta iyo dhalinyarada reer SSC ba, aynu kusoo laabano haddaba mawduuceeni, aynu kusoo laabano, aynu focuska saarno rajiimka Muuse Biixi. Ayaantan iyadooba ka shidneed oo maxaa la dhahaa is haystay, dagaalaha meeshaas ka dhacay.
Waxaa loo baahan yahay inaad ummadda u ifisiin, maadaama rajiimkaas uu yahayba Waqooyiga Kuuriya camal oo waxa Hargeysa ka dhaca la qariyo, been iyo propagandana inagana ka faafiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu focuska meeshii saarno, inagoona ka madhneen Villa Soomaaliya iyo wixii ay maleegaysay. Waxaan xasuustaa dadkii u horreeyay ee ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhuumaaleysiga ku tegay Jabuuti oo uu la shirayay niman ka socday Hargeysa iyo, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Cumar Geele. Official ma ahayn safarkaas, safar qarsooniyuu ahaa, laakiin Ilaahay fadligii dadkii qarxiyey ee banaanka keenay reer SSC bay ahaayeen iyo jamaahiirta. Markii dambena way soo baxdayba oo waa kii la kulmeeyey ninkii Maraykanka haystay gaashaandhiga. Taasaa caddeynaysa marka waxaynu sheegan oo dhan inay tahay wax laga qarinayo shacabka Soomaaliyeed. Meeshiinaan kasii wadno. Hadda labadan beri waa lagu guuleystay in nala ka jeediyo mawduucyadeeni. Waan jeclaa lahaa inaan dib ugu soo laabano, iyagana aynu banaanka iska marino, aynan ka hadlin waxay shubayaan iyo waxay wadaan. De waaba ujeedinba, gabadhaas baa ilaa ra-iisul wasaare, ilaa madaxweyne, ilaa xildhibaan, ilaa wasiir uu banaanka lasoo taagaya inuu aflagaadiyo, caayo, propaganda ka fidiyo. Marka iyadaaba ku filanba Villa Soomaaliya, iyadaa ku filan. Maxaa la dhahaa, albaab walna way kasoo xidhay. Runtii aad baan uga mahad celinaya, waana bogaadinayaa Ilhaan Garaad, maxaa la dhahaa, shaqada fiican ee hayso ee dadkan iyo dad dalkaba u hayso. Laakiin reer SSC waxaa looga baahan yahay, cadowgoodu waxa weeye rajiimkaas Muuse sii baktiyey, inaan neefta kusii celino. Baahiba hadda ka taagan waan arkanay niman wasiiro sheeganaya oo dhahayay dhaqaale la-aan baan haystaa. Waxaynu arkanay in ciidankii waxay sheegayeen ee kasoo haray Gooja Cadde intii laga soo saaray, intii yareeda soo baxsatay cunto xitaa ma haystaan, waa ujeednaa kabaa loo gadaya. Marka programkeenaan kusoo laabano, maxaa la dhahaa, aynuna iska ilaalino muujadahan marba la rabo inaynaloo saaro oo inaga dhexdeenu isku buuqno oo marba dhinac loo yaaco. Marka aad bay umahadsantihiin runtii, Cumar iyo Yaasiin iyo aqoon-yahan Cabdi Garaad iyo Awad Yare iyo dhammaantiin, Adeer Xaaji baa hoos uga jeeda. Waa mahadsantihiin, habeenkuna ha iniin wacnaado. Assalaamu calaykum.